Gabadhan waxa ay tiri, si toos ayay khadka ugu jirtaa. Waxaa i guursaday, bay tiri, nin caruur iyo xaas leh. Wuxuu igula ballamay in uu 4 maalmood toddobaadkii 4 maalmood aniga uu reerkiisa la joogo iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, 3 berina aniga ila joogo, sidaana aan isku qarsanno. Anna waan ka oggolaaday, waxaana uga oggolaaday, bay tiri, waa nin i dhaqanaya. Qoyskiisa kalena wuxuu ugu sheekeeyaa inuu saddexdaa beri ee xaggayga uu joogo inuu yahay tagsiile meel fiican ka shaqeeya oo uusan saddexdaa beri iman karin. Sheekhayga ma aha, bay tiri, nin tagsiile u baahan oo tagsiile, waa nin aqoon iyo xirfad leh, ku shaqaysta, hanti lacag badanna qaata. Laakiin sheekhayga, aniga hadda way iga daba timid oo 5 cunug ayaan ku dhalay, bay tiri, isqarsasho intaa ka badan suurtagal ma aha, bay tiri. Hadda waxaan aqaanaa, bay tiri, xaaskiisa, taleefonkiisa iyo meesha ay degan tahay. Waxaan go'aansaday inaan u sheego. Sheekh Axmed Nuur, soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaal, dhowr arrimood baa isku dhex jira. Midi waa been baa ku jirta meesha, oo walaalkan dee sida uu samaynayo iyo taxi baan ka shaqeeya iyo tagaasileyda waa lasoo galay iyo taraagleyda waa lasoo galay, waa lagu dhex jiraa. Marka taxi baan ka shaqeeyaa iyo fulaan baan ka shaqeeyaa, hadda waa been. Qofka mu'minkaana almu'min laa yakdib baa la yidhaahdaayo, ma habboona inuu maaragtay qofku beentaas uu u qasto. Waana arrin dee weyn weeyaan. Qofka muslimkaa beenta uu sheegayo, yacni rasuulku uu sheegay sala allahu alay wasalam, walaa yazaalu ka zuuli maayo inuu been sheegayo xataa yuktaba cinda allahi kadaaba, ilaahay agtiisa beenaalaa loo qorayaa. Kidbiguna naarta ayuu dadka usii hogaamiyaa. Marka horta waa masale khalad uu ku sameynayo oo been uu sheegayo. Ama masalada ku sugan ka hor oo ah in gabadhan iyo isagu ay ku heshiiyeen in uu 3 beri iyada la joogo, xaaskiisii horena 4 beri uu la joogo, guurkooduna uu u qarsoonaado. Horta qarsoodiga naftiisii baa dee qeyb u baahan oo in la sheego masale ahaan sharci maxaa bannaan. Qarsoodiga ee labaa la yidhaahdaayo, midna wuu bannaan yahay, midna ma bannaana. Midka aan bannaanayn waa gabadh weligeedii aan ogeyn, aabbaheed ma oga, walaalkeed ma oga, cid weligeedii a looma sheegin. Waa waxaan khudbasirada Soomaalidu ay u taqaano oo maaragtay gabadha intii wadaad la isaga geeyo ninkuu iskala mehersanayo uu iskala degaayo, iyadoo oon waalidkeedi iyo reerkeedii ogeyn. Marka ama ha joogaan magaalada ama ha ka maqnaadaan, la kala qaadi maayo. Marba haddii uu nool yahay, meel lagala xidhiidhana uu jiro, waa gabadhu weli bay leedahay, weli la-aanna ma guursamayso. Amaa khudbasirada bannaan waxaa la yidhahdaa iyadu waa midda waalidkeed gabadha uu guuriyey, ama walaalkeed baa guurinaya ama aabaheed baa guurinaya, almuhim weligeedii baa guurinaya. Gabadha weli bay leedahay oo iyaga naftoodu kala dandambeeyo oo isku xiga. Yacni gabadh weligeedii guuriyey, sheekhii meheriyey, shaahidiin iyo markhaati leh. Marka kaas waxa uun iclaankii weynaa ee ogeysiiska ah unbaa hoos loo dhigay, ma ogiye sharciga, laakiin arkaantii guurku way dhammaystiran tahay oo wax dhibaataa xaggaa kama jiro. Gabadhan marka waxaan ka soo qaadayna, haddaad ka wada hadee cidnaba nama ogeynba oo waan isqarsanay oo waalid iyo walaal iyo cidna ogeyd malana, taasna waa hawl kale oo iyada kaasi dee ma jira baa nidhiba, guur ma aha kaasi, waa in dib loo saxo. Amaa kii la og yahay oo waalidkii iyo weligii gabadha uu ka warqabo, haddii la rabo oo hoos loo dhigo, waa maslaxadooda iyagay u taallaa, waa maslaxa ay reerku ku heshiiyeen. 3 beri in iyada la siiyo, 4 beri gabadha la kala siiyana, waxay noqonay xaqeedii oo iyadu ay ka tanaasushay weeye. Laakiin sharciga waxay lahayd hadduu dee laba reer leeyahay inuu habeenba mid uu si caadiya u tago ayay ahayd. Marka saddexun iyadu ma yeelateene. Marka waa sharci, waa xaqaagii ood adigu ka tanaasushay weeyaan, ood yaraysay ood ogolaatay inaa in yar lagula joogo. Marka qofkuna dee xaq hadduu leeyahy wuu ka tanaasuli karaa, oo haddaad tiraa waxa dhan baad ka tanaasusho oo aad tidhahda habeenkaygiiba heblaayaha loogu daro, dee Sawda radia allahu canha oo hooyadeen ummuna Sawda rasuulka xaaskiisa ahayd ayaa habeenkeedii Caaisha ugu dartay oo tidhi ha la siiyo. Rasuulkana weli zawja usii ahayd oo xaasaskiisa jannaday ku jirtaa insha allahu tacaala Sawda.
Marka waad odhan kartaa 3 beri iyo 4 iyo 5 iyo 6 baa iyada hala siiya, waad dhihi kartaa, waa xaqaagood adigu aad ka tanaasusho, waa xaggaana dhibkama leh. Xagga kale haddii weligaaga iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo dadkaagii ku ogaayeenna, taas iyaduna xaggaas qarsi iyadana dhib kama leho, waa zawaajkaagu waa sax weeye. Maasha Allahu, shan ciyeelaad dhashay, maba islahaynba intaasaa wax la qarin karaayo, shan caruura laga dhalayo muddo dheer waaye. Marka intaasaad ku hadda marka su-aasha waxa weeye, xaaskiisi waa aqaanaa, waa iga daba timid baa tidhi, fulaan amuurtii baa ay soo kartay, xaaskiisa waa aqaanaa, taleefonkeeda hayaa, ma haddaan u sheego maxaa ka doonaysa xaaskiisa, maxaa kaala jira? Ninkaana wax kaala dhexeeya, adaa awalba sameeyey qaabkan. Gabdhahu raalli ha ahaadaan, waxaa la yidhaha inta iyagu ka daba yimaadaan gabadh kale bay haddana iyagu firiq firiq bilaabayaan iyo hawl kale. Marka ma habboona inaad adiga oo og waxaad soo samayso oo adigu sidan ogolaaday oo muddadaa dhan, maxaa hadda gabadhan kaala jira? Haddaad taleefonkeeda taqaaniya, haddaad gurigeeda taqaanaba, ma iyadaa rabta inaad burburiso oo la furo ood wixii iyada Ilaahay siiye aad soo ceshato? Waa sidii xadiidka rasuulka. Ma adigaa raba inaad garoobayso ood maaragtay single mother noqoto oo shan ciyaal lagugu furo? Marka waxa aad ka dheefayso muxuu yahay? Waa inaad isweydiiso. Marka lama fahmin arrintaa, maada sheegin sababta kugu kalifaysa. Ma xaq kalaa kaa maqan? Ma wixii aad ka tanaasushay baa hadda kula xumaaday? Ma gaboodfal kaluu ninkii kugu sameeyey? Marka almuhim waa hawl adiga kuu taalo weeyaan, hawl adiga kuu taalo weeye, adiga ninkaaga idiin taalla. Sheekh Cumar Faaruq waa midaan mar badan dhaho, Allah u naxariistee, buu yidhi, oo maaragtay abtigii rabay inuu ka hadlo. Marka adiga ninkaaga is oge, bal waxyaabaha cusub dee inaad sheegtaa habboonaan lahayd oo kugu kalifaya hadda kusoo karay. Laakiin sida muuqata qof waxaad ahayd diyaar u ah umuurtan. Ninkaaga hadda xumaan kumaada sheegin, nin ku dhaqanaya wey, ilmo Ilaahay baa kaa siiyey. Marka anigu waxaan odhan lahaa oon tala ahaan haddaadna weyd iskugula talin lahaa, haddaan dhibaato kale oo sharci oo weyn aan ku haysanin, umuurtaada reerkaaga saad u badbaadin lahayd haddaad sheegtaanna dhibaato male, oo isla ogaataan adiga iyo ninkaagu isku waafaqa. Wax gabadha kale waxba kaalama jire, adiga ninkaagu wax kaala jira, ninka ku qabo wax kaala jira. Marka adiga isaga wax isku waafaqa, isla ogolaada, marka reerkaagana iyo reerka kaleba badbaadiya insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Alle subxaana watacaala ha ku barakeeyo miisaan.